Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, waa markaygii labaad oo aan walaalaha reer Tanzania aan soo hor fadhiisanayo. Tii hore waxay ahayd baan filayaa 2018-dii aakhirkeedii malaha, haddaanan khaldanayn. Cafi walaalka, anoo Uganda ka imi. Waan idiin soo duceynayey intaas oo dhan. Maantana Ilaahay baa si nabada isugu kaaya keenay, waana duceyn doonaa biidni illaahi tacaala hadduu Ilaahay yidhaahda. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko hooyooyin Soomaaliyeed, aabbooyin Soomaaliyeed, dhalinyaradii, asxaabtayda, walaalahay, inaan liiclaa'i kelimati illaahi u hor fariisto oo waxaan la heli karin, waa wax Ilaahay uun laga helo. Allah ha idin dhowro, Ilaahay ha idin nabad yeelo, idinkii awlaaddiinni iyo businesskiinaba iyo waxbarashadiinaba Ilaahay ha idin nabad yeelo. Dalkay deegaanka aad ku nooshihiinna Allah idinku nabad yeelo. Walaalayaal, sideen u soo dhoweynaa Ramadaanka? Idinku dheerayn maayo. Ramadaan waa marti qaali ah oo xag Alle inooga imanaysa. Ciddii Ilaahay u qadara ayaa la kulmaysa, cid walba lama kulmaysa. Sanadkii hore dadkii la kulmay labaa la isugu jiray, kuwa ka faa'iidaystay iyo kuwa aanan ka faa'iidaysan. Dad baase sanadkii hore noolaa soo dhoweeyey aan sanadkan nasiib u yeelanin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ideylkeen innagoo wada jirna diyaar garownay, Ilaahay haynoo keeno Ramadaan, Ilaahayna hayna gaarsiiyo. Waa bil qaali ah, waa bil aan la mid ahayn bilaha kale, waa bishii Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay soo dejiyey, waa bil cibaadadeeda iyo dembiyadeeda iyo wax walboo dhex dhacaa laba jibbaar ay yihiin. Waa bil runtii si gaara uu uga taxadari jiray Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, una dhiirigelin jiray. Waxaa ka mid ah bishan waxyaabahay miisada ku leedahay, fadliga ku leedahay, ajarkoo la labalaabaya maahane, waxaa la xirayaa shayaadiinta maradada ee madaxa adaga waaweyn oo dhan baa Ilaahay xidhxiraya. Waa runtii wax Ilaahay lagu shukriyey, nicmo weeyaan. Waxaa la xirayaa albaabada cadaabkaa la xirayaa, waxaa la furayaa sideedda jannaa la furayaa, malaa'iga aan hore u soo degi jirin baa imanaya oo khalaa'iqda maaraynaya. Waa bil aad iyo aad runtii cajiiba, waa bil uu dhiirigelinteeda ku dadaali jiray Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Seen u soo dhoweynaa martidaa qaaliga ah? Waxaan u soo dhoweynaynaa waxa ugu horeeya ah hore u galee, attawba. 11 bilood baanu Ilaahay ku caasinaynay, oo aanu indhahaa Ilaahay uga caasinaynay, oo aanu dhegaha uga caasinaynay, oo aanu afkaa uga caasinaynay, gacmaha af iyo adinba yaanan kala reebine. Bishan markaa waa bil laysa sifaynayo in aan Ilaahay u noqonno oo aan toobad keenno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu weliba toobaddaa nagu sii dhiirigelinayo oo uu dhahayo: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa algafuuru alraxiim. Eega, Ilaahay baa idinku dhaarshay Ilaahay kariimnimadiisa, inuu ghafuuru raxiim yahay Ilaahay. 11 bilood adoo ka fogaa oo zinaysanayey, walciyaadu billaah, wax xadayey, wax dulmayey, wax dilayey, ribo ku noolaa, xaaran quuto ahayd, Ilaahay ka fogaatay, warkiisii adigoo diiday, haddana Ilaahay weli rajo kaaley wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, dadka ku xadgudbay nafsadahooda, wixii laga rabay xadgudbay, wixii laga reebay ku durduriyey, wixii la faray diiday, iga fogaaday, xero Ibliis galay. War dadka ku xadgudbay nafsadahoodii ow.
11 sano dadka iyo 11 bilood dadka i caasinayo, wuxuu ku leeyahay laa taqnatuu min raxmat illaah. Allah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilaahay yaan laga quusanin. Ibliiska 11 bilood isagoo ku fogeynayay ayaa marka Ramadaan soo dhowaadee aad damacdid inaad is ururisid, xag Alle u dhaqaaqdid, oo ku leeyahay xawaalanaa tahay, 11 bilooda Ilaahay ka fogeyd, hortaa hadda miyaa bishaan inaad beenbeen Ilaahay u dhawaad? Wax cid wax kaa aqbalaysa ma laha. Ma adigii lixda ruux dilay? Ma adigii sanadka oo dhan ribada cunaayey? Ma adigii zaaniga ahaa? Ma adigii tuuga ahaa? Adigii Ilaahay ka fogaa? Adigii daalimka ahaa? Warniyow, hawshaada iska wada, inta kuu dhiman iska baashaal, waqtigi waa dheeryahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina raxmadda iyo naxariista Ilaahay, yaan laga quusanin. Allah, maxaa yeelay waxaanan looga quusanaynin, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Ha, dembiyada oo dhan wax laga reebay ma leh, xataa haddaad diinta ka baxday, haddaad diinta ka baxday, macatab hadduu kuu xiran yahay, diyaar haddaad u tahay, ina Allaha yakfir dunuuba jamiican. 10 haddaad soo dishay, yakfir dunuuba jamiican. Haddaad 10 gabdhood uuraysay, ina Allaha yakfiru dunuuba. Adigu diyaar ma tahay? Ilaahay dembi dhaafkiisa waa diyaare. Diyaar ma tahay adiga? Ma lagaa helayaa inaad Ilaahay u soo laabatid? Ilaahay wuxuu jecel yahay waa inaan soo laabanno. Maxaad u samaysay kuma dhahayo, laakiin wuxuu ku leeyahay soo laabo, soo laabo. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Soo laabo, laabashadu Ilaahay jecel yahay. Inta cimrigaaga ka dhiman, inta wakhtiga kuu haray, hadduuba Ilaahay ku waafajiyo, intaa u toosnow si wixii ka horreeyay oo dhan Ilaahay uu kugu dhaafo. Attawba, towbada walaalayaal, tan ugu horeysa see towba nasuuxaa loo keenayaa? Afar shay un aan ku boobsiiye. Waa marka hore waa in aad joojisaa, iqlaac waa in lagaa helaa. Jooji dulmiga aada wadid, staab garee, xanta jooji, salaad la-aanta jooji, dilka jooji, dhaca jooji, xaaran cunidda jooji. Jooji waxay aad Ilaahay kaga fogaatay. Iqlaac waa tallaabada ugu horeysa ee qofka Ilaahay uu ugu toobadkeenayo. Wax allaali wixii xumaa oo dhan istaab garee, waa tan koowaad. Ma joojisay? Midda labaad, annadam, inaad ka shalaysid, u fiiri gadaal, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma intaasoo sanaan Ilaahay caasinayay? Allah, ma intaasoo ruuxaan ha dilin lidhahay aan dilay? Ma ha cunin xaaraanta ayaan cunay? Ma waxaasaan dulmay? Ma waxaasaan dhacay? Ma ciddaasaan gooyey? Ma riximkii baan gooyey? Bal eeg, shalay ka shala. Haddaad ku dhiman lahayd cadaab baad toos u geli lahayd, laakiin maanta markaad joojisid wixii xumaa ee aad joojisay, dib u fiiri, ka shalay. Tan saddexaad, alcasm, go'aan qaado inaadan dib dambe ugu laabanaynin, gadaal inaadan u fiirinaynin dulmigii, goyntii, fogaanshihii, dilkii, cuniddii xaaraanta, zinadii iyo xatooyadii. Ha u fiirinin gadaal. Alcasm, go'aan qaada inaad Ilaahay u toobadkeenaysid bes. Waad joojisay, waad ka shallaysay, go'aan baad qaadatay. Midda afraad waxaad samaynaysaa, haddii waxa aad ka toobad keentay xoolo bini aadan u ahaa, dhiib maanta. Waa midda ugu daran, waa midda aan mar walbo la qayliyo. Caday haddaad qof ka qaaday, caday aada u dhegayso addoontii Allay, caday haddaad qaaday, qaado hadday kugu maqan tahay, hadday ukun kugu maqan tahay, wiil yahow, haa celi. Ma garanaysid waqtigaa dhimanaysid, hadhow cid kaa qaadaysa ma leh. Maanta waa lagaa qaadayaa. Maanta qofkii aad u celin kartaa, haddaadan hadduu dhintayna waa u sadaqayn kartaa, ehelkiisii baad u geyne. War maanta awood baad leedihiin, haddaadan karinna waad iyo cafi baad dhihi kartaa. Af iyo adinba maanta waad kartaa, tasaruf baad leedahay ka hor intaan lagaa qaadin. Tasarufka gud.
Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, Allah dhahaya. Qofkii wax yar isdaba mariya, xaq uusan lahayn qaata, leexsada, wuu keenayaa maalinka qiyaama. Waa aayad qur'aan ah. Rasuulkan uu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wallaahi isagoona dhaar u baahneen, wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay-an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi midkiina shay uusan xaq u lahayn ma qaato, shilin ma qaato ummadda leedahay, shilin walaalkii leeyahay ma qaato. Haddii uunan gudin sidaa uu ku soo dhinto, laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama, isagoo siduu Ilaahay la kulmaya. War yaa kaa qaadaya? Cid kaa qaadaysa ma laha. Maantaad gudi kartaa, waa cadaya, ogow. Xaqa walaalka maxaa la yidhi? Innamaa hiya qicatun min annaar falya'khudha aw liyatrukha. Allah, waa dhimbil dab ah. Waxaan waraaqaha loo samaysanayo, sabarloogooyinka loo samaysanayo, garabeeshinka xildhibaanada lagu hoos ordayay, maxkamadaha looga dhammaan la'yahay iyo gobolka iyo oo waxaan un xaq daday un la xalaashanayo, guryahan iyo gawaaridan iyo xoolahan waxaan lala kala wareegay, fa innamaa hiya qicatun min annaar, waa gobol cadaab ah. Laa ilaaha ila Allah. Imisaa gaari cadaaba oo jahanamo afar shaagle ku socday kula taha? Imisaa guri cadaaba ilmahoodii uga dhimanaya? Imisaa beero cadaaba tacbanaya? Imisaa ceelal biyo ah oo cadaab ah cabaya? Imisa waxbaana saaran adduunya indhihii naga daday. Laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wax walbo adduunkaad qaaday xaggaas ayaad Ilaahay kula Kulmiye. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Ramadaanka aan ishufno. Walaalka, haddii aad maanta wax ka haysid, caawayaanay gabalku kuu dhicin. Inaad dhimanaysid ma ogid. Aawe hebel, aawe Nuur, aaw Cali, aaw Faarax, aaw Mahad, aaw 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 tage, dhulka hoostiisay ku jiraan. Maanta tasaruf ma laha, wax ma celin karaan. Gabadhaada haa adiga isoo eegaay, wallaahi waad celin kartaa wixii aad qaaday. Wallaahi wiilkaaga sidoo kale, aabbaha sidoo kale, aabbahaas haa labada indhale haa adiga wallaahi waad celin kartaa wixii aad qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waad celin kartaa. Yaanu caawa gabal kuu dhicin, haddaad kartid dhiib. Minadaada garan maysid, ma goormay imanaysaa ma garan karaysid. Ilaahay adoo nadiifa. Attawba waa waxa ugu horeeya ee aynu ku qaabileen. Ta labaad, aan qalbiyada xaadhno. Midda labaadii aan xoogga saarayo waa qalbiyada inaan isu nadiifinno. Maxaa yeelay waxa sideedda janno loo furayo, samaawaadka loo furayo, cadaabka iyo shayaadiinta loo xirayo, waa in acmaasheena Ilaahay uu arko, in loo koryeelo. Dhawaqaaguu rabaa Ilaahay inuu maqlo, baryadaaduu rabaa inuu maqlo, oohintaada iyo isbihinbihintaada iyo akhriska qur-aankaaguu rabaa inuu maqlo. Laakiin haddii qalbigaagu wasakhaysan yahay, samada waa kaa xiran tahay, Ilaahayna ku maqli maayo, Ilaahay waxba kaa dhegaysan maayo, camalkaaga loo koryeeli maayo. Isniin iyo Khamiis walbaa eeg, waa acmaashaa la kor yeelaa, Ilaahay loo kor yeelaa, ilaa laba ruux maahane, mushriga iyo mushaaxinka, labada xarashka isu haysee muslimiinta iyo ninka gaalka Ilaahay ka fogaaday. Safarkaa khayrka badane Isniin iyo Khamiis walbaa Ilaahay loo qaadayo, acmaasha loo qaadayo, waa labada cisho ee la soomay sunnada ah loo qaadayo. Gaal waa ka haray safarkaa barakaysan ee samada loo furayo acmaashaada. Yaa kaloo safarkaa ka haraya? Yaa gaalada iyo shayaadiinta la haraya? Waa laba wiil, laba gabdhood, wiil iyo gabar, waa laba muslim ah oo hadalkii Ilaahay diiday. Ibliis baad la haraysaa. Haddaad ku dhimatid sidaa ku bishaarayso, acmaashaada la kor yeeli maayo, malaa'igna kuu qaadi mayso. Qofka isagaa camalkiisa qaata oo samada furta oo u bandhiga Ilaahay. Haddii laakiin aad ku dhimatid adoo acmaashaadii halkan ku xiran yihiin, markaad dhimatid yaa kuu qaadaya? Ilaahay mar walba wuxuu dhahayaa andiruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya kuwan inta ay ka heshiinayaan. War imise sanaa gabadhaadaas Ha adiga imisa gabadha ay soo fiirinaysa, imisaa lagu sugaayey oo aad walaashaa goysay, imisaa ninkaagii hore goysay, imisaa jaarkaagii aad goysay, imisaa qaraabadaa saaxiibada gabadhaad wada shaqaysanayseen aad goysay, wiilkaagaas adigana waa la mid baa tahay. Imisa eeg, xabiibku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, iyo halkuu ibliiska ina gaarsiiyey. Eeg xadiid Ubaya ibni Kacab radi allahu canhu uu werinaya ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaathati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Tan waay midaan rabna inaan Ramadaan kusoo dhoweyna. Uma bannaana qof muslim ah, waa hadalka xabiibkaagee ku salli, waa hadalka khayru khalqillaah, waa hadalka aadan, waa hadalka qof aadan janno gelaynin ilaa gadaashiisa aad istaagtid, ilaa uu kaa raalli noqdo. Wuxuu ku leeyahay uma bannaana qof muslim ah inuu walaalkii gooyo 3 cisho wax ka badan. 3 cisho, 3 cisho, ma lay maqlaa? Waa 3 cisho. Anna ma dhihine, waxaa yidhi waa xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. 3 cisho wax ka badan ma goyn kartid. Ibliiska wuxuu ku leeyahay 30 sano goo, xabiibkaagana wuxuu ku leeyahay sal allahu alayh wasalam 3 cisho ka badan lama ogola. Oo ay kulmayaan, gabadhu la kulmayso gabadha kale oo deriskeeda, jaarku jaarku la kulmayo, saaxiibku saaxiibku la kulmayo, ha sheekh uu sheekha la kulmayo. Xataa culimmadii cudurkan kama aanay baxsan. Ha ganacsaduhu la kulmayo ganacsadaha kale, oo kanna uu ka jeesanayo kan, kanna uu ka jeesanayo kan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War walaalaha maxaa kala jeediyey? Waa adduunyo, waa adduunyo, waa xaabo adduunyo, waa ibliis waxa kala jeediyey. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaase khayr badan kan salaanta bilaaba, kan xerada ibliiska ka soo baxa, kan iscanaanta, kan ka xorooba ibliiska, kan Ilaahay hoggaanka u dhiibta, kan Ilaahay khayrka la jecel yahay, kan aakhiro nasiibka ku leh, kaasaa ka khayr badan kan kale. War ma noqon kartaan? Ma noqon kartaan bishaan barakaysan Allahana gaarsiiyee kuwa khayrka badan ma noqon kartaan? Eeg haddana arrinku siduu u fudud yahay. Xataa kii dhintay 10 sano ka hor ee aad u xanaaqsanayd ayaad cafin karaysaa oo aad kaga hormari kartaa salaanta. Kaa fog iyo kaa dhow, yaa inaad wacdid xataa looma baahna, qalbigaaga inaad u sifaysid. Su-aalaha inta badan wadaadada loo keenaa waxa waaye: waan cafiyey sheekh, waan cafiyey, laakiin sheekh ninkii aan cafiyey mar walbo aan arka waa dhiigga igu kaca, laabta i xanuunta, xaaddaa i kacda, habeenkii kama seexdi, laakiin waan cafiyey. War hadal isle maaha, waa tanaaqud. Ha tanaaqud waa mid baa waxaan ku idhi, adiga iyo wiilkan aa wada socotaan wax ma isu qabtaan? Maya. Sow idinkan wada qoslaya ee isdhunkanaya ee wada socda ee laabta sow maaha? Haa, sidaana lagaa rabaa. Waxa aad isu dhunkanaysaan u wada socotaan qalbigiinaa isu furan, laakiin kaa kale aad leedahay waa dhiigga igu karayo, waa ka seexan la'ahay, waana cafiyey, waa beenta, maadan cafin. Cafiskaa wuxuu keenayaa laabta inaad xushid oo aad xashid oo aad dhaqdid. Maxaa yeelay afka markaad ka cafisid, laabta waa in cafiska uu ka soo go'aa, af lama raba. Rasuulkii Abaabakar eeg, waxaa la yidhi rasuulkeena waxaa la yidhi facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Waxaa la yidhi cafi, yaa cafi la dhahaaya? Waxaa afka ka cafi la yidhi, awood baad maanta leedaho, ciidamaad haysataaye, Maka haddaad ku laabatid cafi. Waxaa la leeyahay waa kuwii 40-ka san uu u shaqaynayay, adduunyadooda uu dhisaayey, 23 sanana aakhiradooda uu dhisaayey, oo Maxamedul Amiin u bixiyey, oo haddana waddankii ka soo cayriyey, kuwii dhibay ee dilay ee dhiigga ka keenay ee ciilay ee ciriiriyey weeyaan ayaa la leeyahay afka ka cafi, maanta waad awoodaaye. Kadibna waxaa la yidhi wastakfir lahum, laabtaad u xaaraysaa, waxaad tidhaahdaa Ilaahow hebel iyo hebel iyo heblaayo kuwan.
Idhibay waan cafiye, adigana u dembi dhaaf. Dembi dhaaf inaad u weydiisid baa lagaa rabaa, oo aad laabtaadii xushid. Marka laabtii iyo afkii uurkii uu isu fiicnaada, maxaa imanaya? Washaawirhum fi lamri, wada hadla hadda oo la tasho. Laakiin ka hor lama tashan kartid. Qof markaa aragtid dhiigga kugu kacayo, ma la fariisan kartaa? Waa maya, lama fariisan kartid. Si wada hadal u yimaado, si loo wada xaajoodo, si laysu midoobo, waa in aad uurka xash. Abaabakar maxaa la yidhi, radia Allahu canhu wa ardaah? Abaabakar waxaa lagu yidhi walyacfuu walyasfaxuu ayaa la raaciyey. Cafis keliya lama rabo, safxiyaa la rabaa, istikfaar baa la rabaa. Safxiga waa uurka inaad xashid oo aad nadiifisidaa lagaa rabaa. Ha, waxaan marka rabaa, dadku wuxuu yidhaahdaa qofkii i dulmay intaasoo sana yaa oo aan cafiska i weydiisanin, seen u cafiyaa? Xoolahaygii 100,000 seen u cafiyaa? Gurigaygii seen u cafiyaa? Gaarigaygu maalin walba halkaan la maraa seen u cafiyaa? Sidee, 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 sidee? Haddaan ku dhaho walaalka addoonkii Allow cafi, walaalkaygiiyo walaalkaa cafi haddaan ku dhaho, waxaad markiiba soo boodaya adiga hortaa nafsadaadii: seen u cafiyaa? Waay aan u cafinayaa? Ha, gabadhaas waay, ninkaas waay, waay. Markii waxa uu ku xusuusinayaa ibliiska wixii xumaa ee uu kuu geystay. Laakiin hawa saasoo kale, adduunyada saasoo kale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadalkaana iga qora, waana la duubayaa, ma jiro sabab, hal sabab ah aada dhegihiina u fura. Wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, ma jirto hal sabab ah oo aadan u cafiyi kari waayin walaalka. Wallaahi inaanay jirin. Qof ii sheegi karana male oo sababtaasaanan u cafinaynin dhihi karo, wallaahi ma jiro. Waayo, maxaan sidaa u dhahayaa, ugu dhaaranayaa? Waxaan ugu dhaaranayaa, su-aal baan dhammaantiin idin weydiinayaa. Innaga oo idilyaanan iska reebine, 15 sano markaan gaarnay, Ilaahay subxaanah miyaynaan indhaha uga gefin? Ilaahay soo indhaha ugama gefno? Yah, yaanan Ilaahay indhaha uga gefinoo waxun eegin? Ilaahay sow dhegaha ugama gefno, waxun ma dhegaysanno? Sow Ilaahay afkaa ugama gefno, iska furan ee iska hadaaqaya maalintii oo dhan? Gacmahaasoo Ilaahay ugama gefno, oo xataa calooshaa ugama gefno, oo lugaha ugama gefno Ilaahay subxaanah? Hadalka innagu inoo socdaa, hadalka waa innaga, aayadda innaga inala hadlaysaa. Maantana reer Tanzaniyay la hadlaysaa, bal reer Daarusalaam intay maqlaysaa ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay, war waad isdisheen dad yahow, Ramadaanna waa dhow yahay, waad isdhacdeen, waad isdulumteen, waad isfogayseen, waad kala tagteen, ha walaalaa kala tegey, camalkiinii in badan waa xiran yahay, samada looma furin, wallaahi inaanan loo furin. Wuxuu leeyahay, war Ramadaanka haddii aad gaar waad gaaraysaane, waana idin gaarsiinayaaye, war iscafiyo, qalbiyada isu xaara oo laabta isu xaara, ka xorooba ibliiska, walaalooba. Almuslimu akhulmuslim, jannada ma galo qofka riximkiisa gooya. Kulligiin wada rixim baa tihiin. 17 sano, 17 sano wiilii gabar walaalo iska hooyo iska aabbahan daraad heshiisiinaya Nairobi, waa 17 sano. Qaahira 20 sana, maamo iyo hooyo, wiil iyo wiil, waa laba walaalo isku aabba ah, waa 20 sano islamaanay hadlin. Dhexdiina waxaa laga yaabaa maanta, wallaahi haddaan dhaha gacmaha taaga, inay idinku jiraan kuwa 5 sano ama 10 sano aan walaalahood la hadlin. Ma aha jaarkood, ma aha saaxiibadood, balkay isku hooyo isku aabbo ahaayeen. Wallaahi in laga helayo halkan, wallaahi baan ku dhaartay. Ilaahay wuxuuna leeyahay, war ibliisku wuu idin fogeeyey, raxmaddaydii waad ka fogaateen, waadna ii soo socotaan, dhowaanna waad ila kulmaysaan. War aan idin cafiyo, malaayiinta dembiye aad maalin walba gashaan aan idiin cafiye. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum?
War miyaydan rabin Ilaahay inuu dembiyadiina dhaafo? Wallaahi Ilaahay baa maantana dhahaya, war ma rabtaa gabar yahay, wiil yahow, ma rabtaa dembigaaga in la dhaafo, in lagu hufo, in lagu nadiifiyo, in lagu fududeeyo, ma rabtaa? War maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Gabdhaha ma maqlo. Ilaahay baa dhahaya dembiyadiina inaan dhaafo ma doonaysaan? Beddelkeedu wuxuu leeyahay walyacfuu walyasfaxuu. Gabadha walaasheed ha cafiso, gabadha walaasheed ha cafiso, saaxiibadeed ha cafiso, jaarkeeda ha cafiso. Macnaheedana ma aha, dad badan baa i weydiiyee, lacagahaagii ka maaran, deyntaadii ka maaran, gurigaagii ka maaran, macnaheeda maaha. Laakiin cafiskaydan aqoonin, cafiska wuxuu keenayaa labadii ruux in qalbiyadoodii isu nadiif noqdaan. Wuxuu leeyahay cafiska awood kaa weyn adiga, bal awood ninka adduunku ugu awoodda badan ka weyn ayuu leeyahay. Gurigii aad soo ceshan weyday, gaarigii aad soo ceshan weyday, dhulkii aad soo ceshan weyday, farxaddii aad soo ceshan weyday, haddaad cafiso, wallaahi baan ku dhaartay, wax ka khayr badan baa imanaya. Cafiskii baa baxaya, uurkaagiina wuu xulayaa, uurkii walaalkaa ama kii ku dulmee daalimka ahaana wuu tirtirayaa, saaxiib buu kaala dhigayaa, xoolahaagii i ka badan baa wallaahi kuu imanaya. War ma cafis baa wax lagu waayaa? Yah, cafis wax laguma waayo. Walaalkay waan cafiyey macnaheeda xoolihii aan u dhaafay ma aha, laakiin isagaa kuu soo dhowaanaya, isagaa uurkiisii jilcaya, isagaa wixii soo celinaya, Ilaahayna ka badan buu ku siinayaa. Rasuulkaa wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Ilaahay uguma kordhiyo addoon walaalkii cafiyey ilaa cizi iyo sharaf maahane. Casiizaad noqonaysaa ka hor ama kadib markii aad murugaysnayd, markaad xanuunsanayd, markaad walaalkaa markaa aragtid baad ooyi jirtay, laabtaadu ciriiri ahayd, cizi baad ku noolaanaysaa, sharaf baad ku noolaanaysaa. Wallaahi Ilaahay wuu idin midaynayaa. War walaalaheenna ma cafinaa? Ma cafinaynaa? Hal kelmada waxaan dhahayaa dadka walaalahood dulmay, ha dhimanin, ha dhimanin adigoo daalim ah, ha dhimanin adoo walaalkaa dulmaya, ha dhimanin adoo wax sita, ha dhimanin. War yaan la dhimanin, ha dhimanin adoo walaalkaa dulmaya, oo ha dhimanin adigoo wax sita, ha dhimanin adoo walaalkaa murugaysan yahay, ha dhimanin. Maxaa yeelay xabiibka wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, camal la qabtaa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Haa, qalbi walaalkaa eeg oo aad farxad gelisid. Muxuu ugu neceb yahay shaqo la qabtay Ilaahay? Wuxuu ugu neceb yahay waa qalbi walaalkaa oo aad murug gelisid. Ha dhimanin walaalkaa oo murugaysan, walaalkaa oo ooynaya ha dhimanin, ha dhimanin adoo wax lagaa daba sita. Ha ii imaanin uu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam, idinkoo laydinku dhegan yahay, madlamo laydiin haysto, oo aad leedahay weliba, oo aad leedahay rasuul allow iga qaad, adigoo dhahaya oo aan ku dhahayo kaama qaadi kari, sow anigii kuu sheegay, isa soo xoree, soo anigii ku dhahay. Allah, rasuulka warkiisa aan qaadanno. Ramadaan waa dhow yahay, waxa ka haray waa saacado, maalmo xataa maaha. Waanu gaaraynaa, Ilaahay baanu ka barinay inaanu gaarno. Yaaynaan gaarin innagoo laabta wax isugu hayna, innagoo uurka wax isugu hayna, yaynaan gaarin. Maxaa yeelay acmaasheenna lama aqbalay. Ramadaanka diyaar garow buu u baahan yahay. Aan ugu diyaar garowno ramadaanka uurka inaan isu xulno idaylkeen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay oo dhab ah? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Daartii maalintii ugu dambeysay halkan aan muxaadarada ku qabanaynay, hoolkan ma ahayn aan filayaa. Ha, dhinacaasaan joognay mi annaga? Ha, wiilkii walaalkeenna ahaa iyo saaxiibadii Mahad Gurguurtay, Allah u naxariisto. Mahad Gurguurtay, Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ka shaqeeyey cafi walaalka. Dad ganacsato oo aanan sanooyin isla hadlin baanu ku heshiisiinay hotel halkaasa. Dad badanna way iscafiyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa camalka ugu wanaagsan waaye qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo, intuu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo. Sidaasaa loo wada dhimanaya. Waa walaalkan shalay nala joogay, maanta innagaa joogna, berri ma joogi doonno. War ma iscafinnaa? Ma iscafinnaa? Cafiska waxbaynu ku helaynaaye, ma iscafinnaa? Dadka walaalahoo dulmayana cafiskaa la weydiisto, waa cibaado. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam baa la yidhi. Waxaa khayr badan kan bilaaba. Gabar yahay, noqo cafiska bilaaba, noqo ka walaasheeda u tagta. Wiil yahow, noqo ka walaalkii xiriiriya. Caawaya ha seexanina idinkoonan wicin walaalihin, idinkoonan asxaabtiinii wicin, idinkoonan dadkii aad waxay isu hayseen idinkoonan wicin. Wallaahi waa fadiilo, wallaahi waan arkay, wallaahi anaa u soo joogay, waa fadiilo. Wax ka khayr badan baa Ilaahay idinkugu bedelayaa. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Waa qaadanay cafiska, sow maaha? Cafiska waan qaadanay. Inaan midowno, cafisku waa midnimo, inaynu midowno waa qaadanay, soo maaha? Inagoo midaysan Ramadaanka Allah ina gaarsiiyo.